الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu axabu alasmaa'i ila Allahi caza wajal. Wuxuu ku saabsan yahay axabu alasmaa, magacyaasha uu ugu jecel yahay ila Allahi, ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, magacyaha loogu jecel yahay ilaahay agtiisa. Waxaa jirta axabu alasmaa iyo asdaqu alasmaa iyo aqbaxu alasmaa iyo akhnacu lasmaa. Marka halkan waxaa ku imaan doona axabu alasmaa'i wa asdaquhaa wa aqbaxuhaa, saddexaasa laga sheegi doonaa. Kadibna waxaa inoo imaan doonaa akhna alasmaa ama akhnacu lasmaa, labada waa isku mid. Qala xadathana Moxamed ibnu Yusuf Alfiryaabi qala xadathana Axmedu qala xadathana Hishaam ibnu Saciid qaala akhbarana Moxamed ibnu Muhaajir qala xadathanii Caqiil ibnu Shabiib can Abi Wahbin wa kanat lahu suxba radia allahu canhu. Saxaabi buu ahaa bay ka dhigantay. Wa kanat lahu suxba ey saxaabi weye, radia allahu canhu ardaah. Can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: tasamaw, isku bixiya oo la baxa, biasmaa'i alambiyaa, ambiyada magacyaashoodii. Ambiyada Ilaahay uu soo diray, rususha iyo ambiyada Ilaahay uu u waxyooday, magacyahooda isku bixiya. Waa dadkii saalixiintahaa, wanaagsanaa, qiimaha badnaa, oo ayaga magacyahoodii la isku shabaho oo lala baxo. Magac nabi oo fool xun ama xunna maba jiro, maxaa yeelay looma qiraayo wax xun. Haddii hataa uu ijtihaad iyo wax dhaco, xagga Alle subxaanahu wa tacaala baa laga toosiyaa. Marka waa magac la isku hadlayn karo oo wanaagsan wey. Magacyaasha ambiyada isku bixiya, ka Ibraahim, Ciisa wa Muusa, Idriis. Wa axabu lasmaa'i, asmaa midda loogu jecel yahay, ila Allahi xaggiisa caza wajal, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeyaan. Labadaa magacna axabu lasmaa'i weeye. Wa asdaquhaa, asdaqu lasmaa, magacyaasha kuwa ugu run badan, yacni xagga waaqica qofka bini aadamka ah, magaca ugu run badan ee musamaha iyo shaksiga waafaqsan. Magac waxaad arkaysaa qofkii iyo magaciisii oo iswaafaqsaneen, qofkii iyo magaciisii oo iswaafaqsaneen. Haddii la yidhaahdo mathalan Shihaab uddiin ama Muxyiddiin ama Naasiruddiin, oo haddana uunan diinna u gargaaraynin, diinna uunan nooleynaynin, waa ismun yukhaalifu musama waay. Laakiin magacyo waxaa jira dabeecadii bini aadamka waafaqsan oo ka ugu run badan oon meel laba ka mari karinba. Wa asdaquhaa, magacyaasha ugu run badan, Xaarithun wa Hamaam wey. Xaarith min alxarthi waalkasab, xarthu dunya waalaakhira. Qofka inuu shaqaynayo, shaqo ku jiro, ama uu xarthu dunya raadinayo ama xarthu alaakhira uu raadinayo ama labadaba uu raadinayo, qof shaqayn inuu yahay oo kasbanayo oo socda oo shaqo ku jira waa arrin laga maarmaano, run wey. Bani aadamku waa xaarith, waa shaqeeye, waa hawl, mar walba hawl buu ku jiraa. Wa Hamaam, mubaalaqa kusi jirta. Hamaam, himi badne iyo murug badne, mar walba hami iyo murug iyo wax buu ku jiraa. Waxun baa ku taagan, waxun buu raadinayaa, waxun buu darasaya, wax buu rajeynayaa, himigaasaa ku jira. Marka qofka bini aadamka labadaa magac sifaadkiisii ka mid tahay, sifaadka isaga laazima. Wa aqbaxuhaa, magacyaha ugu xun ee ugu shariicsan ee foosha xun ay tahay in laga fogaado, macno xunna xumbaarsan, xarbun wa muraara wa murata wey. Xarbun in qofka loo bixiyo xarbi, min alxarb waa col iyo dagaal iyo waxaa weeyaan, ma fiicna. Wa muratu, murana waa min almaraara, wax kharaar, waxaa kharaar baa maraara la dhahaa. Marka mure, qofkii kharaaraa, iyaduna waa macyaasha ugu xunxun weeye. Xadiidku waa saxiix duuna jumlat alambiyaa, tasamuh biasmaai alambiya, inta kale saxiix weeyaan.
Qala xadathana Sadaqatu qala xadathana Ibnu Cuyayna qala xadathana Ibnu Munkadir Moxamed can Jaabir qaala wulida lirajuli mina, nin naga mida waxaa loo dhalay qulaaman wiil, wiil baa u dhashay. Fasamaahu Lqaasima, Qaasim ba u bixiyey. Faqulnaa waxaan idhi laa nukaniika, kugu yeeri mayno oo kugu kunyeen mayno Abalqaasim, walaa karaama, kuguna karaameyn mayno. Walaa karaama macnaha waxaa weeye walaa nukrimuka karaamatan, kugu karaameyn mayno. Intaan Abalqaasim oo ku dhahno, kunyada qofka haddii lagu yeero oo hebel aabihii la yidhaahdo, waxay u arki jireen karaamo iyo qadarin iyo ixtiraam ayay u arki jireen. Marka intaan Abulqaasim ku dhahno kugu karaameyn mayno oo arrintaasi ku farxi maysid, kugu nicmeyn mayno. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa Abulqaasim la dhahaa sala allahu aleyh wasalam. Kunyada Nabi Maxamed bay khaas ku tahay Abulqaasim. Markuu noolaa si aan laiskugu gedmin oo Abulqaasim intii la yidhahdo nabiga uunan iskugu u dhaga qaadin, lama ogolo qof inuu Abulqaasim la baxo. Waxaa marka Abulqaasim ka horeysa marka horeba inaad Qaasim la baxdo ayaa la diidan yahay. Fa ukhbira anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa loo sheegay oo ninkaasi waa laga diiday in Abulqaasim la yidhaahdo, wiilkiisu Qaasim u bixiyo. Fa qaala nabigu wuxuu yihi sami ibnaka Cabdiraxmaan. Waxaa muranka intaas kaga baxdo, magacaada waxaad la baxdaa, ilmahaada waxaad u bixisaa Cabdiraxmaan u bixi, saasuu nabi sala allahu aleyh wasalam. Nabigana waa bixiyey magacaas Cabdiraxmaan. Haddana waan soo marray afdal axab asmaa ila allah in Cabdullahi wa Cabdiraxmaan. Waa xadiis saxiixa weeyaano, fi saxiixeyn buu ku sugan yahay asal ahaan xadiidka. Maxaa yeelay ism labadaa magac ee Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, oo Cabdi oo loo idaafeeyo ila Allah ismuljalaalaha ama ila Araxmaan loo idaafeeyo Qur'aanka, labadaa unbuu kusoo arooray, labadaa buu kusoo arooray. Wax magaca oo loo idaafeeyo ismuljalaalaha ama ismu Raxmaan. Ismuljalaalaha Ilahay wuxuu yidhi qaala inii Cabdullaahi, Cabdullaahi, Raxmaanna wa cibaad araxmaani, wa kuwa marka labadaas wey. Baabu taxwiil lismi, in magacii la bedelo ila lismi, magac kale loo bedelo. Magac qof uu lahaa waa laga bedeli karaa, soo weyn baa magaciisa la bedeli karaa. Haddii la yidhaha war magaca ma fiicna, ama wuxuu soo galaya akhnacu lasmaa, ama wuxuu soo galaya aqbaxu lasmaa, ama maya waa magac taskiye iyo xambaarsan ammaan, qofka inuu is ammaana ayna gaarsiisina wanaagsanayn, daacadii hebel mudiic qof wax saas oo kale ah iyo bar iyo waan mari doonaaye, in la bedelo ayaa fiican. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam qala xadathana Abu Qasan qala xadathana Abu Xaazim can Sahl bn Sacdin Isaacidiy qala utiya bilmundir, Almundir bin Abi Usayd nin la yidhaahdo yaa waxaa loo keenay, isagoo nin yar buu ahaay, abina saxaabi weeyaan, radia allahu canhuma, ila nabiy, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam xiina wulida, markii la dhalay, marka uu ilmahaas dhashay oo isagoo yar baa nabiga loo keenay, sida caadada saxaabada ahayd. Ilmaha yar nabigaa lagu bilaabi jiray, loo keeni jiray, markaasuu nabigu taxniik wax la yara u samayn jiray, dhamxalaga iyo candhuftiisii iyo timir iyo waxsaas u marin jiray rasuulka calayhi salaam, magacna waa u bixin jiray. Fa wadacahu wuxuu dejiyey calaa fakidihi, ninkaa la yidhahda yar ee Mundira baa waxaa la dejiyey bowdada nabiga sala allahu alay wasalam, abihi baa dejiyey. Wa Abu Usayd jaalisun, nabiga calayhi salaatu wasalaam wadacahu wuxuu dejiyey wiilkii calaa fakidihi wa Abu Usayd jaalisun, waa fadhiya wiilkii dhalay ee duqi dhalay ayaa nabiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ilmihiina dhabta nabiga ku fadhiyaa. Falaha nabiyu lahaa ay inshaqala wagafal, nabiga calayhi salaam baa ka mashquulay. Lahaa waxaa mashquulay annabiyu nabiga calayhi salaam bishayin wax buu ku mashquulay bayna yaday hortiisa ahaa, wax hortiisa ahaa oo nabigu markaa uu hayo hawl ah ayuu ku yar mashquulay, ilmihiina dhabta u saaraa. Wa amara Abu Usayd, odayga Abu Usayd ahay wiilka dhalay baa wuxuu amray bibnihi, wiilkii yaraa in la qaado. Wuxuu kasoo qaada nabiga alayh salam wiilka. Faxtumila waxaa laga qaaday min fakidi nabiy, nabiga calayh salaam dhabtiisii yaa laga qaaday oo wiilkii waa la gediyo, gurigii baa la geeyey. Fastafaaqa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baraarugay, hadhow kanuu soo baraarugay. Faqaala ayna sabiyu, aw wiilkii yaraa? Nabiga tawaaduciisa iyo raxmadiisi iyo sala allahu alay wasalam cinaayadiisa iyo su ihtimaam usii jira carruurta iyo dadka mustadcafiinta ah. Ilmihii yaraa ee dhabta marka horeba maaratay u saaraayo aabihii joogay, weli wuu sii daba socdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuu daneynaya warawa wiilkii yaraa. Faqaala Abu Usayd ba wuxuu yihi qalabnaahu, waan gadinay yaa rasuula, rasuul allow, waan qaadnay oo gurigii baan u gadinay, waan celinay. Qaala wuxuu yihi masmuhu, magaciis? Qaala fulaan, hebel baa la dhahaa. Magacii lama sheegi, waa la qariyey, waa magaca nabiga una jeclaanin calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi laa, maya, lama dhihi karo magacaas, laakiin ismuhu magaciisu Almundir weeye, Mundir ha loo bixiyo. Maxaa yeelay waa nooc tafaa'ulaho inuu noqdo qof culimo ah oo daaci ah Oo dadka u diga oo xaqa dadka ugu yeera, xumaantana ka reeba, tana ay xumbaarsan tahay, magac ayuu xumbaarsan yahay, Mundir, dige. Fasamaahu yowmaidin, maalintaasu wuxuu u bixiyey nabigu Almundir, Mundir baa loo bixiyey. Marka waa taxwiil lism, magac kaluu watay. Saxiix wey, fi saxiix haddii kusugan yahay. Baabun abqad lasmaa, magacyaasha loogu jecel yahay ila allahi, ilahi xaggiisa. Abqad lasmaa, axab lasmaa waan ka soo baxnay, waxaan ka soo baxnay oo kale asdaqu lasmaa. Hadda waxaan gelina abqad iyo akhnac iyo aqnac waa isku mid eh. Abqadu lasmaai, magacyaasha loogu neceb yahay ila allahi, ilahi xaggiisa caza wajal, magacyaha u neceb yahay. Maxaa yeelay waa isim kabadbadis la socoto, waa isim rububiye la socoto iyo maamul iyo inuu sarreeyo oo magacii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay iyo maamulkii Ilaahay dabada la galay wey. Kaasuu marka ayuu shabahay. Marka saasuu Ilahay u neceb yahay, nooc shirki ah soo gelaya. Ilahayna ana aqna shurakaai can shirki buu yiri, in wax lala wadaajiyo maba ogeli, waana ka deeqtoomaa buu Ilahay yiri. Abqad lasmaa buu ka noqday magacyaha Ilahay u neceb yahay. Xadathana Abulyamaan Alxakam qala xadathana Shucayb bin Abi Xamza qala xadathana Abu Zina Cabdullahi can Lacraj can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala la alay slam, wuxuu yihi: akhna alasmaa, asmaada Ilaahay kuwa ugu neceb yahay, akhnaa iyo akhnac oo cayn ah, iyadona fi saxiix ba kusugantay. Cinda Allahi, Ilahay agtiisa ka loogu neceb yahay, ugu fadiicsan, aqbaxuhaa wa ashnacuhaa, ugu shaniicsan, ugu foolxun, rajulu nin wey tasamaa isku bixiyey malika alamlaaki, boqorka boqorada. Boqorka boqorada waayo, boqorka boqorada waa Ilaahay. Ilahay waa maalikulmulki ah, maalikulmuluug ah. Marka malikul amlaak, boqorada boqorkooda qof isku bixiyey, magacaasu Ilahay ugu necebiyey subxana wa tacaala. Waa qof iskibriyey, isweynaysiiyey, Ilahay rububiyadiisi ku darmaday, la qabsaday ayuu noqday. Waxaa lamida luqada fariska ah waxaa lagu dhihi jiray shaahin shaah, shaahin shaah, malikulamlaak. Luqo kastoo loo isticmaalaba, boqorada boqorkoodiiow iyo dadka o dhan maaragtay ka sarreeya iyo waxyaala noocaas oo kale ah, iyadana way soo geli kartaa. Saxiix weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man dacaa aakhara, qofkii qof kale oogu yeera bitasgiiri ismihi, magaciisii taskhiirinteeda. Magacii, magaca asalka ah mukabar buu ahaa, markaasuu deena taskiiriy oo yareeyey, magacii buu yareeyey. Taas ayada ah wey. Mararka qaarkood taraxum iyo naxariis waa loo taskiiriyaa, mararka qaarkoodna taxqiir iyo yareen iyo liiditaan way keentaa. Qaala xadathana Muusa qaala xadathana Alqasim bn Alfadl can Saciid bn Lmuhallabin can Talqin bnu Xabiibin qaala, Dalqigaa wuxuu yidhi, murji'i buu ahaa, saduuqun fi lxadiidi, murji'un fi lfikr, xagga fikirkana murji wey. Murji'adana waa qolada dee qabta in acmaasha iimaanka ayna shaqo ku lahayn, oo iimaanku mar walba uu kaamil yahay, oo wax kasta oo la imaado qofka inuu waxba ku noqonayn dembigiisa iyo waxba ayna saameyn ku lahayn. Murji buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ashadda annaasi, midka ugu daran dadka, takdiiban, beenin, bishafaacati la beeniyo, oo shafaacadii dadkii maaragtay in naar ay galaan baa ka horeysa, ama naar la galo kadib waa la soo shafeecaya oo janna naarti baa laga soo saarayo, shafaacatu shaaficiin. Waxaanu diidan yahay, wuxuu leeyahay waxaas maba jirta, qofka inuu gaal yahay iyo inuu muslim wax udhexeeya ma laha. Hadduu muslim yahay iyo ama mumin iimaankiisa waa kaamil, wax kastoo camal oo la yimaadaba waxba saameyn ku yeeli maysa, horu jannada ka geli. Marka naartaas cusaada la gelinayo ee kadib loo shafeecayo ee tawxiidka dadkii loogu shafeeci ayuu diidan yahay. Ashad annaasi takdiiban bishafaaca. Fasa'altu Jaabiran, Jaabir baan su'aalay oo wuxuu leeyahay Dalq ibnu Xabiibkii yaan weydiiyey, masaladii buu kala niqaashay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Tulayqu, Jaabir waa canaananayaa, war yaa Tulayq, tasqiiru dalqin wey, Tulayqow, samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: yakhrujuuna min annaari bacda dukhuul, waxay ka soo baxayaan cusaada iyo ahlulkabaa'irka, naarta ayaa laga soo saari bacda dukhuuli, markay galaan kadib, bishafaacati shaaficiin ama bacda maa duhiruu wa nuqu, markii la dahiriyo oo dembigoodii lagaga gooyo naarta ayaa laga soo saaraya. Wa naxnu naqra'u aladii taqra', aayadahan ad akrinaysana waan akrinaynaa. Wuxuu soo daliishaday yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha, waxay naar gala kama soo baxayo, waa gaalo marka horeba ahaayeen. Ilahi waa kale, waxay doonayaan naar ka soo baxaanoo ayay doonayaanoo wamaa hum bikhaarijiin, kamana soo baxayaan, waa loo shafeeciyo, way ka soo bixi ma jirto, waa gaalo marka hore bay gaalo ahaayeen, kii mu'min ahaana naarba la taabsiin mahayo. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: inakum tajcaluuna alkhaasa caama, shay khaas ah yaad caam ka dhigaysaan.
Markaasu hada lilkufaar, gaalada arrintaas waa gaalada kuwa yuriiduuna an yakhrujuu min annar wama hum bikhaarijiina minha. Iqra'uu maa qablaha, ka akriya aayadda ka horreysay. Markaasuu akriyay ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wa mithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi ywmi alqiyaamati ma tuqubila minhum. Gaalada laga hadlayay, walahum cadaabun aliim. Markaasuu ilahi wuxuu yuriiduuna an yakhrujuu minha wama hum bikhaarijiina minha. Marka waa dad gaala ah oo kufaar ah oo dembigooda aan la dhaafaynin oo ehlu naar ah, kuwaa weeyaan ilahay leeya yuriiduuna an yakhrujuu min annaar wama hum bikhaarijiina minha. Ilahay ka soo saari maayo, way ku waarayaan, ku nagaanayaan. Marka inaad un aayadda aad qeybna qaadato qeybna ka tagto, siyaaqi qur'aanka iyo suu qur'aanka aayadaha u socdeenna aadan iltifaadinooda fiirinin, waxay ka mid tahay fikirka khawaarijta iyo murji'ada iyo firaqa daallada ah, oo inta shaahid marka ay u arkaan iyagoo madhabkooda un difaaci ayay soo qadayaan, intii kalena waa ka soo tegayaan. Marka batru nusuus baa la dhahaa, batru nusuus, nusuusta la gooyo, dabada la jaro, seenta la jaro. Arrintaa iyadaa xaq maarata qof raadinayo ma isticmaalo, ee qof baatilkiisa raba inuu u qiildaydo unbaa la imaada, kaasaa la imaada. Marka wuxuu yidhi wanaxnu naqra'uhaa kama taqra, saad u akrinaysaa annagana u akrinaynaa. Naxnu naqra'u aladi taqra, aayadahaad akrinaysa waan akrinayna, waa qur'aankii, laakiin idiga waxaad samaynaysaan inaad nusuustii aad kala jartaan oo wixii gaalada lagaga hadlayay aad muslimiinta la soo aadaan, oo wixii khaaska ahaa oo qolo gaara ka hadlayay aad caam ka dhigtaan, idinkaa waxaa sameynaya. Marka wuxuu ku radinayaa ninka asaga ah iyo diididda uu diidayo yakhrujuuna min annaari bacda dukhuuliha, naarta dad galay baa ka soo bixi, iyo aayaddaasuu rabaa inuu isku diido oo yira waaka qur'aankii baa diidaya. Aayadduna waxay ka hadlaysay gaaladii, gaaladuna waa ahlu naar khaalidiina fiiha kuwii la yiri wey. Baabun yudca arajulu, ninka waxaa loogu yeeri biaxabi alasmaa'i ilayhi, magacyaha uu u jecel yahay inta magaca yaa loogu yeeri. Maxaa yeelay wuu ku farxayaa, maxabe iyo jeceyl iyo xidhiidh wanaagsanna qofkaas wuu la yeelan. Qofka ixtiraama qofka oo magac wanaagsan ugu yeera, isaguna waa ku soo dhawaanayaayo, waa ixtiraamkaas yuu ku jeclaanaya. Marka magac fiican qofka in loogu yeero, waxba anaanays xuna uu nacaayo iyo aan loogu yeerin. Xadathana Moxamed bin Abi Bakr almuqadamiyu qala xadathana Moxamed bn Cuthmaan alqurashi qala xadathana Dayaal bnu Cubayd bnu Xandala, huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyun, saxaabi weeyaan Dayaal ibnu Cubayd ibnu Xandala. Qaala xadathanii jadii Xandala bnu Jidaym qaala kana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray oo uu jeclaa an yudca arajulu, in ninka loogu yeero biaxabi asmaa'ihi, magacyihiisa kuwa ugu jecel yahay ileyh xaggiisa, wa axabi kunaah, iyo kunyadiisa midka ugu jecel yahay. Kunyadu waa wixii aabbo ama hooyo ama walaal ama maarata lagu kunyeeyo, abu fulan iyo muxuu ahaa umu fulan iyo ibnu fulan iyo waxaasaa kunyo la dhahaa dadku carabtu isticmaali jireen. Innagu min baab tacriif iyo hebel aabihii weeye la dhaha mooye magac oogama dhigno, hebel aabihii ow looguma yeero. Aad bayse carabtu u jeclaan jireen. Xadiidan daciif weeyaan, laakiin macnaha waa saxiix oo in qofka magac wanaagsan loogu yeero oo alqaabta iyo magaca xun loogu yeerin. Qur-aanka xataa Ilahi kariim waa noogu sheegay subxana wa tacaala, walaa tanaabazu bilalqaab, laqab xun qofka in loogu yeero ma banaana. Baabu taxwiilu ismi Caasiya, Caasiya magaceeda oo la bedelo, la wareejiyo, magac kale lagu bedelo. Yani Caasiya haddii loo bixiyo gabar, magaca in la bedelo way la bixi jireen, aad bay ula bixi jireen. Sababtuna waxaa way iyaga markaa ka wadaan waa Caasiyo oo ilahay ba caasi ku watahay kamayna wadine, waxay ka wadeen yani waxay diidi wax allaala wixii xumaana oy ku maaratay amar diidi oo na ogoleen, ma ogolo, sida saxarle oo kale wey, sida saxarle oo kale, saxar ma ogolo iyo waxsaas oo kale ah. Marka waa Caasiya, macanaa wax xumaan oo dhan bay diidiyeysaa ayay ahayd. Laakiin muxuu ku soo baxay haddee Caasiya markii la yidhaahdo alcisyaan didu daaca, daacada waxay ka soo jeedaa cisyaan la yidhaahdaa, cusaad baana jamacoodii ah. Marka sideedaba magacaas marka in waxaasaan u jeedaa iyo waxaa maxaa ku geliyay iyo tafsiirkaada yaa la socdoo og kaba bedelba. Xadathana Sadaqa bn Alfadl qala xadathana Yaxya bnu Saciid alqataan can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar ana nabiy sal slam gayara isma Caasiyata, Caasiya magaceedu bedela, wa qaala anti Jamiila, Jamiila lagu dhahaa, Caasiya ma tiidi, Jamiila. Marka gabadh u dhalay Cumar bay ahayd iyo ma ahe zawjadiisii iyo xaaskiisii bay ahayd iyo ma ahee mawlo iyo addoon uu lahaa bay ahayd, intaba waa la yiri, intaba waa la yiri. Marka magacii Caasiya waa bedelay nabiga alay sl, tagyiru lism alqabiix aw almakruh ilaa ismin xasan, magacii xun oo dhan in la bedelo, magac wanaagsan lagu bedelo. Qala xadathana Caliy bnu Cabdillahi wa Saciid bnu Muxamedin qala xadathana Yacquub bn Ibrahim Azuhri Qala xadathana abi Ibrahim bnu Sacdin bn Cabdiraxman can Muxamedin Moxamed bn Isxaaq Almadani qaal xadathanii Moxamed bn Camr bn Cata anahu dakhala calaa Zaynab buu u galay binti Abi Salama, waa rabiibadii nabiga alayh salaam oo zawjadiisii Umu Salama dhashay. Fasa'alathu anahu dakhala, wuxuu u galay Moxamed ibnu Camr ibnu Cadaa, dakhala calaa Zaynab binti Abi Salama ayuu u galay, gabadhaas oo rabiibada nabiga alayh salaam ahayd, magac horey lehed oo laga bedelay iyadana nin kale usoo galay Maxamed bin Camara. Markaasay fasa'alatu waxay weydiisay can ismi ukhtin lahu, gabadhay walaala yihiin magaceeda, cindahu agtiisa ahaatay. Gabadhay walaala yihiin Maxamed bin Camar kaloo agtiisa joogtay ayuu walaasha, gabadhan walaashaa magaceed bay ku tiri. Zaynabaa dhehaysa. Sa'alatu waxay weydiisay, Maxamed bin Camar bay weydiinaysaa, can ismi ukhtin lahu, gabadhay walaala yihiin magaceeda, cindahu agtiisa ahayd. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi, ismuhaa Bara, Baraa la dhahaa, min albiri wa huwa taaca, ismigaa jaamicahe, wax alla wuxuu Ilahay jecel yahay o dhan ba lagu idlaaqo biriga ah. Ayo marka soo xunbaa, marka waxay noqon nooc taskiye iyo amaana. Waa bara, waa baariyad oo weligeedba xumaan iyo macsiya xumaan kama dhicin, dembi kama dhicin, macnahaasuu keenayaa. Waa marka is ammaan weeye. Ilahina wuxuu ley walaa tusaku anfusakum, magaciina naftiina ha amaanina, huwa aclamu man ittaqa, qofka taqiya Ilahay baa yaqaaneen. Qaalad waxay tiri, gayir ismaha, bedel magaceeda, gabadhan ka bedel, fa ina anabiya sala Allah alay wasalam nakaxa Zaynab binta Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshi buu nabiga guursaday, wasmuhaa magaceeduna Bara la dhihi jiray, fagayara ismaha, magaceedii uu bedelay, ilaa Zaynab u bedelay, iyadoo naag weyn oo la qabo oo nabiga alayh salaam uu guursaday ayuu magaceedii bedelay, Zaynab u bedelay. Wa dakhala calaa Umi Salama, nabiga wuxuu u galay Umu Salama oo gabadhaa Zaynaba hooyadeed wey. Xiina goortii nabigu tazawajaha Zaynaba guursaday, Umu Salama guursaday ayuu u galay. Wasmi magacayguna bay leedahay gabadhu Baratu, Bara lay dhahayay. Fa samicahaa nabigaa maqlay tadcuunii, hooyadeeda igu yeerayso, Barata, yaa Bara kuleh, Baray. Faqaala nabig wuxuu yihi, laa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanin oo ha tahirina, fa ina Allaha ilaahay baa huwa aclamu u aqoon badan bilbarati, midda barada ahee baariyadda ah, min kunna xaggiina, iyo walfaajirati, midda caasiyadda ah, intaba Ilaahay baa yaqaane. Samihaa Zaynab, Zaynab u bixi. Faqaalad waxay tidhi, fa hiya Zaynabu, marka hiya Zaynabu, Zaynabo weeyaan. Marka markiiba Zaynab baa loo bixiyey. Faqultu lahaa waxaan ku idhi usami, faqultu lahaa, qultu lahaada waayo waxaa dhahaya waa ninkii ahaa hadal baa loo waday, adila loo soo aruuriyey, Zaynabo oo la bedelo, Barre laga bedelay, Umu Salama gabadheedii oo Barre la dhihi jiray iyadana Zaynabe loo bixiyey. Haddaba gabadhan adigana walaashaa Maxamed bin Camar oo bedel magaceeda, intaasoo daliila loo soo arooriyey. Markaasaa wuxuu ley, faqultu waxaan lahaa usami, maxaan u bixiyaa? Faqaalat waxay tiri, faqaalat gayir ilaa maa gayara ilayhi rasuulullah, u bedel magacii uu nabiga Moxamed alayh salaam u bedelay oo fasamiha, adna waxaad u bixisaa walaasha Zaynaba u bixi. Ha marka sida ay salafka ugu dadaali jireen dhaqangelinta shareecada, ku camalfalka nabiga calayh salaatu wasalaam iyo amarkiisa iyo taladiisa, iyo weliba siday u jeclaayeen wadiiqadii uu nabiga maray calayhi salaam, xataa haddii magac la bixinayo qaabkii iyo qaabkuu ku yimid hadda ka hor markii magacyada la bedelayo gabdhihii sidii ay u jeclaayeen inay jidkii un la mariyo. Haddii magacii la bedelayo xataa magacyihii uu nabiga Zaynaba bintu Jaxshi u bixiyey iyo magacii uu u bixiyey Zaynaba bint Camar bin Salama bint Abi Salama, sida u bixi buu yiri. Gayir ilaa maa gayara ilayhi rasuulullah fasamiha Zaynab, Zaynab u bixi buu yiri. Yay tiri gabadha alehaysa. Saxiix way xadiidku. Baabu sarm, sarmigii buu ku saabsan yahay, magac sarmi la yidhaahdo oo isagana la bedelo. Saraam wax guray ama go'ay ama waxaasa loo isticmaalaa. Xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Zayd bn Xubaab qala xadathanii Cumar ibn Cuthmaan bn Cabdiraxmaan bn Saciid Almakhzumi qala xadathanii jadii can abihi wa kana ismuhu Sarm, Sarm baa la dhihi magaciisa. Fasamaahu nabiyu sal ly slam baa u bixiyey Saciidan, Saciid u bixiyey. Qaala ra'aytu Saciid wuxuu ra'aytu Cuthmaana radia allahu canhu baan arkay mutakian fi lmasjid, isagoo masaajidka ku dangeega. Qaala ra'aytu Cuthmaana, ninkan hadlaaya ee ka sheekeynaya qisadan, ninkaa wey ninka hadda laga hadlaayo. Wuxuu leeyahay ra'aytu Cuthmaana mutakian fi lmasjid. Maaha jedka nabiguba arkay sala ly slam oo u bixiyey Saciid u bixiyey. Daciif lisnaad weeyo. Nin kale Cumar bin Cuthmaan la yiraahdo ee hadalka wada sheekeynaya ayaa muxuu aha jahaalo ku sugan tahay Cumar bin Cuthmaan, oo cilada sanadkana waa saas.
Qala xadathana Abu Nucaym can Israa'iil bn Abi Yunus can Abi Isxaaq Asabici can Hani bni Hani can Caliyin radi allahu canhu qaal lama wulida Alxasanu, Alxasan ibnu Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, sibda rasuulillah, markii uu dhashay, samaytuhu buu lehy Cali, waxaan u bixiyey Xarba, Xarbi baan u bixiyey buu yiri. Dagaalka iyo furuusiyada iyo miqdaamka iyo waxaasay jeclaan jireen. Caliga laftirkiisa markuu dhashay, hooyadiis Faadima binti Wahab waxay u bixisay ya Asad. Ha, Asad kaas waa Xaydarka asaga. Markii dambe macnahaan ayuu usoo qaadanaya, shicirka ku hagaajisanayay. Asad baa loo bixiyey. Hooyadii baa Faadima bintu Asad la dhihi jiray. Marka bismi abiha Asad bay u bixisay. Marka dee Asad iyo Xaydar iyo Leythna waa magacyaha libaaxa weeyaan. Waa kii marka ku gabiyi jiray ninkii ahaa Marxab markuu iska hor imaadeen mubaarasadii ku gabiyey: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi qaabaatin kariihi lmandara wa fiihim bisaaci kayla sandara." Waa kii dhihi jiray. Marka lama wulida Alxasanu radia allahu canhu samaytuhu, waxaan u bixiyey Xarba, Xarbi baan u bixiyey. Fa jaءa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu nabigaa yimid, gabadhiisii Faaduma oo wiilkii ku curatay Xasan ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Aruunii ibnii, itusa wiilkaygii," wiilkii oo markaa dhashay. "Maa samaytumuuh, maxaad u bixiseen?" Qulnaa Xarban, Xarbi baan u bixinay innaga. Markaa magaca waan la baxnay, ogaada, Xarbi. Qaala wuxuu: "Bal huwa Xasanun." Xarbi ha dhihinay, Xasan weeye, magacaa wanaagsan u bixiya. Falama wulida Alxusein radia allahu canhu, Xusein haddana markuu dhashay, samaytuhu Xarban baan haddana u bixiya. Xusein Xasan buu ahaa kii hore, ma og tahay? Xarbi ba haddana loo bixiy kii labaad. Fa jaءa nabiyu sal slam faqaala: "Aruunii ibnii, wiilkayga itusa. Maa samaytum, maxaad u bixiseen? Qulnaa Xarban baan u bixinay. Qaala: "Bal huwa Xusein." Kii hore mukabar buu ahaa Xasan, kana waa musaqar Xusein, Xasan oo la tasqiiriye wey. Falamaa wulida athaalithu, kii saddexaad markii uu dhashay, samaytu, waxaan u bixinay Xarba. Fa jaءa nabiy sal slam baa yimi, faqaala: "Aruunii ibnii, itusa wiilkaygii. Maa samaytum, maxaad u bixiseen? Qulnaa Xarba. Weli Xarbi bay daba taagyihin. Qaala: "Bal huwa Muxsin oo muxasin." Muxsinka asagoo saqiir uu saqiiray, isagoo yar buu dhintay. Ee Xasan iyo Xuseen baa farcamay. Uma qaala nabiga alayh salaam wuxuu yihi: "Inii samaytum, waxaan u bixiyey biasmaa'i waladi Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun akhuu Muusa alakbar ibnu Cimraan, caruurtiisii magacyahoodii, Shabrun wa Shubayrun wa Mushabirun." Waa cibri afkoodii weeyaan. Shabrun wa Shubayr wa Mushabir, Xasan wa Xuseynun wa Muxasan ayay lamid yihiin, kuwaasay lamid yihiin. Xadiidku daciif weeyaan oo lijahaalati Hani bni Hani, Hani bni Hanigaasaa majhuul ah. Baabu guraabun, guraab in qof loo bixiyo, war guraabow la dhaho. Guraabka waad garanaysaan, laba macno buu leeyahay oo baalkii ahaa tukaha ahaa waa loo isticmaalaa quraab, jiifada iyo cuna ee hala dilaba la yidhi, ama waxaa weeyaan min algurba wahiya albucdu can alwatan, qof gariib ahoo wadankiisa dadkiisa ka fogaaday ayada waa loo isticmaalaa. Xadathana Maxamed binu Sinaan qaala xadathana Cabdullahi bn Alxaarith bn Abza qaala xadathatnii umii Raa'idatu bintu Muslim can abiha, aabaheed oo Muslim ah, qaala wuxuu yihi: "Shahidtu maca anabiy," nabiga maciisa alayh salaam baan xaadiray, Xunaynan, Xunayn. Xunayn waa meeshii dagaalkii nabiga uu Hawaasina ku qaaday, xoolihii faraha badnaa ee lagasoo qaniimaystay. Meesha Xunayn Qur-aanka Ilahi waa ku sheegay: "Wa yawma Xunayn, wa yawma Xunaynin ida acjabatkum kathratukum." Xunayn baa nabiga la socday, dagaalkii saxaabadii ka qayb gashay baan ahaa. Faqaala lii, wuxuu ugu yihi: "Masmuka, magacaa?" Qultu: Quraab, Quraab baa lay dhahaa. Qaala: "Laa, ma tiid, bal ismuka, magacaada, Muslimun, Muslim weeyaan." Daciif lisnaad wey xadiidku, oo Raa'idahaas ninkaas Raa'ida bintu Muslim, gabadha la yidhaha Raa'ida bintu Muslim, waxaa weeya laa tucraf, lama yaqaano, lama yaqaano. Ayib. Baabu shihaabun, shihaab buu ku saabsan yahay, magaca shihaab la yihahdo, dambaaburada iyo dabka iyo ololka iyo shuclatu naar saaqida ayaa la yihahda shihaab. Yani dambaaburo naar oo boodeysa ayaa loo isticmaalaa. Laakiin haddii la raaciyo, loo idaafeeyo diin, Shihaabuddiin oo kale la dhaho, way la bixi jireen. Markaasi waa saalan yahay. Qaala macnihi baa loo jeedaa. Xadathana Camr bnu Marzuqin qaal xadathana Cimraan alqaطaan can Qataada can Zurarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha radi allahu canha dukira cinda rasuuli illah, nabiga agtiisa waxaa lagu soo qaaday oo lagu sheegay rajulun yuqaalu lahu Shihaab, nin Shihaab la dhaho. Faqaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam ba wuxuu yihi: "Bal anta Hishaam baa tahay." Shihaabkii buu ka bedelay, Hishaam buu u bedelay, Xasan weeyaan. Baabulcaas, alcaas in qof loo bixiyo. Aan soo maray islaantii Caasiye aheyd in laga bedelay oo magac fiican loo bixiyey, soo maray. Laakiin Caas oo nin ahna waa jiraa isaguna.
Marka almutabaadir ila dihni muxuu noqon haddii Caas qof loo bixiyo? Annahu min alcisyaan, in cisyaan iyo caasinimo iyo inuu amar diiddo Alla ku sameeyo o daacada Ilaah diiday, xaggaasaa loo qaadane. Waa nin xumaanta aan ogoleen iyo waxaas looma fahmayo. Marka iskaba bixi magacyaha noocaas oo kalea. Xadathana Musadadun ibn Musarhad qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid. Xataa magacyaha labada macno leh, macno fiicanna loo isticmaali kara haddii la awilo, haddii kalena macno xun markaaba loo u degdegayo in la iska bedela fiican. Oo shareecadeena Qur-aanka Kariimka oo ka Ilaah yiri laa taquluu raacina waquluu ndurna. Nacam, raacina iyo ndurna waa isku mid, laakiin maadaama rucuuna iyo macno xunna loo isticmaalo, kaba tag. Xadathana Musadad qala xadathana Yaxya ibnu Saciid can Zakariya qaala xadathanii Caamiru can Cabdillaahi ibni Mutiicin qaala samictu Muiican, Mudiici baan maqlay oo yaquulu leh, samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlay, yaquulu leh yowma fatxi Maka: laa yuqtalu qurashiyun, nin reer Quraysheeda la dili maayo, sabra, xabis iyo gaalnimo, bacda alyawm, maanta kadib, ilaa yowm alqiyama laga gaaro. Nin reer Quraysheeda intuu gaaloobo oo xabis lala dhigo, deena murtadkii man qatala diinahu faqtuluuhudii la marin mahayo sabra. Yani maaha waxa la xabisi ama dulmi lagu dilay oo Quraysha ma jiro, ujeedadu maaha. Ee Quraysh gaalay ahaayeen, intii muhaajiriinta ay soo fakatay mooyeen intii gaalgaalnimo ayay ku dambeeyeen. Maka waa kii la qabtay, waa kay wada islaameen. Hadday islaameen dib dambe u gaaloobayaan, saasay ka dhiganta. Waa bishaaro nabiga alayh isalaatu wasalaam, mucjiza xaggiisa kasoo fushay wey. Walidaalika markii ay gaaloobeen Carabta inteedii kale, nabiga markuu dhintay kadib sala Allah aleyh wasalam, Quraysh meeqay islaam ahaayeen? Reer Maka meeqay muslim ahaayeen bacda wafaati nabiy? Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu dhintay meeqay islaamnimo ka joogeen? 2 sano. Sanadkii sideedaad bay mogta Maka soo gashay gacanta muslimiinta. Sanadkii 10aad markuu nabiga dhintay, 11aad bilowgiisa u dhintayna, dad badan baa gaaloobay, ayagu islaamnimadii ku sugnaadeen, hal qofa kama gaaloobin. Suhayl ibnu Camar ninkii la dhihi jiray radia allahu canhu, oo Xudaybiya sulxiga ninkii nabiga la galay isagoo Quraysh xaggeeda matalaya, heshiiskii iyo mufaawadadii iyo wadahadalka ninkii u matalayay reer Quraysheed buu ahaa, waa islaamay radia allahu canhu, saxaabi jaliila wey. Ayaa wuxuu yidhi: "Qurayshey, walaa takunu awala kaafirin bihi. Waxaad aheedeen dadkii ugu dambeeya islaamnimada yaad aheedeen, haddana dadka u horgaaloobay ha noqonina, war islaamka ku dheganaada." Marka Madiina iyo Maka iyo Daaif iyo nimankii reer Cabdulqays magaaladoodii ay degi jireen iyo intaa magaalooyinkaasi mayna dhaqaaqin, islaamnimadii kusugnaadeen, waa ka gaaloobay ma jirto. Acraabtii iyo qabaa'ilkii kale wey waxay gaaloobay, in badan oo kamida waa soo noqdeen, in badan waa la dilay. Ayib, marka tan waxaa weeyaan laa yuqtalu qurashiyun sabrantan, yani maxbuusiina xaalay yihiin fi murtadnimo iyo loo haysto, la dili maayo bacd alyawm ila yawm alqiyama. Walidalika xadiid waxaa soo aror nabig alayh isalaatu wasalaam: ina ashayطaana qad yaisa an yacbuduhu lmusaluuna fi jaziirati alcarab. Jaziirat alcarab in dib dambe shaydaan loo caabudo wuu ka quustay. Isku dirka iyo dhibaatada kale umu ku dhex wadaaye, dib dambe loo caabudi maayo oo wax gaaloobi ma jirto wey. Falam yudrik ilislaama, islaamka ma soo haleelin, axadun qof min cusaati Quraysh, Quraysh cusaadoodii a, gayru Muiic, Mudiic mooyeene. Kaana ismuhu, magaciisu Alcaas baa la dhihi jiray, fasamaahu nabiyu sal slam Mudiican buu bixiyey. Marka macnaha waase lam yudrik ilislaama, islaamka ma soo gaarin, axadun qof, axad ma soo gaaray islaamka ma jirto, min cusaati Quraysh. Quraysh cusaadooda in badan baa islaamka soo gaadhay, in badan baa gaala ayagoo intaa wixii la hortaagnaa ee cusaadaha ee gaaladaba Quraysh bay ahaayeen. Ee waxaa laga wadaa lam yudrik ilislaama axadun miman samaa aw sumiya Caas, lafdiga Caasa qof loo bixiyo reer Quraysha oo islaamnimada soo gaadhay ma jirton ka ahayn Mudiican oo Caas la dhihi jiray oo nabiga uu bixiyey Mudiic. Caasas badan baa jira. Caas binu Waa'il baa kamid ahaa, oo Cabdullahi bin Camar bin Caas aabihiis magaciis maxaa la dhihi jiray? Caas ibnu Waa'il Sahmi. Caas ibnu Hishaam Albukhtari baa jiri jiray, Caas ibnu Saciid ibn Alcaas ibnu Umaya, Caas ibnu Hishaam ibn Mugiira Almakhzumi. Intii Caas ahaa oo dhan ba halakuu qabla alislaam bay halaagsameen. Marka yani islaamnimadii mayna soo haleelin oo mayna soo islaamin, may soo islaamin. Magaca Caas wixii o dhan ba islaam mayna soo gaarin oo mayna islaamin. Waxaan ka ahayn Caaskan oo Mudiic loo bixiyey kana soo haleelay wey. Taa wey. Lam yudrik ilislaama axadu min cusaati Quraysh, cusaadii Quraysh ee Caas la bixi jirtay, hayr Mudiic. Kaana ismuhu Alcaas buu ahaan jiray, fasamaahu nabi Mudiican, nabigaa Mudiic bixiyey sala Allah aleyh wasalam. Xadiis saxiixa weeyaan. Baabu man dacaa saaxibahu, qofkii saaxiibkii u yeera oo fa yakhtasiru, magaciisii soo gaabsada, wayanqusu, magaciisii ka gooya oo ka nusqaamiya, min ismi, magaciisii, shay-an, xaraf iyo wax ka jaraa ama laba xaraf wax ka gooya, oo magacii in lasoo gaabsado lasoo yareeyo. Waxaa la yidhahda tarkhiimka, tarkhiim almunaada, aakhiru xarafka u dambeeyay in la gooyo.
Waxba dhibaataa ma keento, waa la isticmaali karaa. Ujeedada haddayna markaa ahayn macno xun iyo haddaan loola jeedin, waa la iska soo gaabsan karaa. Koolkoolin bay mararka qaarkood noqotaa. Xadathana Abu Yamaan qaal xadathana Shucayb can Zuhriy qaal xadathana Abu Salama ana Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: yaa Caaishu, Caaishaay, hada Jibriilu, Jibriil baa kana, yaqra'u calayki asalaam, waa ku salaamaya. Caaisha taadi baa la goy, soo maartid? Yaa Caaisha. Qaalad markaasay tiri: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxay saa u samaynaysaa imtithaalan biqowlihi tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka axsan minha, isaga igu salaam, calayka asalaam, yaqra'u calayki asalaam. Markaase waxay tiri: wacalayhi asalaam waraxmat ullah, saddexdii, wabarakaatuh. Qaalad waxay tiri: wahuwa nabigu yaraa, wuxuu arkaa, maa laa araa, waxaan arkeynin. Malaa'igtu nabiga arkaya, iyaguna ma arkaan. Radia allahu canhu. Saxaabi waxaa weeyaan, waa xadiidku waa saxiix way, saxiix weeyaan. Shaahidku wuxuu yahay yaa Caaishu wey, tarkiim baa la dhahaa. Yaa Caaishu iyo yaahir, Abu Hureyre yaahir ayaa lagu yiri. Nacam, isticmaali jiray nabig alay slam. Anjasha ninkii dhihi jiray ee mawlaha, yaa Anjashu ruwaydan sawqaka bilqawaariir, yaa Anjashu ayuu dhihi nabi sala allah alay wasalam. Ayib. Qala xadathana Muxamed bnu Cuqbata qala xadathana Moxamed bn Ibrahim Alyashkuriyu Albasriyu qala xadathatnii jadatii Umu Kulthum bintu Thumama annaha qadimat xaajatan, way soo gashay iyadoo xaajiyadoo xaj ku jirta. Fa ina akhaaha Almukhaariq ibnu Thumaama qaala, wuxuu yidhi: udkhulii calaa Caaisha, orod Caaisha u galo, wasaliiha, waxaad su-aashaa, can Cuthmaan bin Cafaan. Caaisha intaad u gasho, xaj bay iskugu imaadeen Maka, markaasa wuxuu orod Caaisha u galo ama Madiina la iskugu imaaday ziyaaradii, isaliiha, waxaad weydiisaa, can Cuthmaan bin Cafaan, saxaabigii jaliilka radia allahu canhu, khaliifkaha, amiirulmuminiinkaha, bal loo weydii waxay manaaqib ama hadal ama haddii wax ka sheegi. Fa ina annaasa, dadkii, qad akharuu, waxay badiyeen, fiihi Cuthmaan wax ka sheegiisa, cindana agtaanada. Cuthmaan bay aad wax oga sheegeen oo wax ka sheeg sheegeene, bal Caaisha weydii. Waa kii dee Cuthmaan radia allahu canhu niman ay ku kaceen, mucaarada ku kacday aakhiru cahdigiisii. Markii dambena waa kiiba sabab isagii la dilayba, oo ay nimankii kasoo kacdoomay Masar iyo Ciraaq iyo niman xunxun baa ku dhex jiray oo wanaagsanayne. Cuthmaan waa kii marka sidaa lagu dilay radia allahu canhu. Iyagoo dhan marka way dhib badnaay, lakin dad waxaa jira gaala ah ku dhex jiray ilaha qaarkood zanaadiqa ah. Marka bal Cuthmaan maxaa bal noo weydii. Qaalad waxay tiri: fadakaltu calayha, islaantii baa hadalka wadata, Umu Kulthum bintu Thumaama. Dakhaltu, waxaan u galay, calayha Caaisha radia allahu canha, faqultu, waxaan ku yidhi: bacdu baniiki, Caaishaay, caruurtaada qaar, wiilashaada qaar, ilan umulmuminiin weeyo, dadka dhan bay wiilasha muslimiinta o dhan ba hooye u tahay, gabdhaha o dhanna hooye u tahay. Marka bacdu baniiki, wiilashaada qaarkood baa yuqri'uki salaam, ku salaamaya. Nin bay fariinka wada walaalkeedii rabtaa inuu su-aashii usoo weydiiso. Waa uu soo salaamay. Wayasaluki, wuxuu ku weydiinayaa bacdigaasi, can Cuthmaan bnu Cafaan, bal nooga waran xaalkiisa. Qaalad Caaisha waxay tiri: wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Horta qofkii soo salaamay asagana waan ka gadoomay, waana salaamayaa. Oo qof haddii igu salaam uu ku yidhaahdo wacalayhi asalaam waraxmatullahi baa dihi. Labadaas xadiidkana waa soo marray, Caaisha kii hadda Jibriil waa soo maray. Qaalad waxay tiri: amaa ana anigu, fa ashhadu, haddaad i weydiisay Cuthmaan radia allahu canhu, fa ashhadu, waxaan maqraati ka ahay, calaa anii ra'aytu Cuthmaana, inaan arkay Cuthmaan binu Cafaan, fii hada albeyti, gurigan, marka waa gurigeedii, fii leylatin, habeen, haa'idatin, kulul, haa'ida iyo xara, habeen kulul ayuu Cuthmaan gurigan joogay, gurigayga joogay. Wa nabiyullahi, nabigi ilaahina sala allahu alayh wasalam, wa Jibriilu, Jibriil asaga iyo wa nabiyullahi wa Jibriilun, Jibriilla yuuxii ilayhi, nabigu u waxyoonayo. Habeen kulul ayuu guriga nabiga la fadhiyey, Jibriilla waxyi buu ku dejinaya nabiga alayh salam, waxyi baa ku socday. Wanabiyu, nabiga oo waxaan maqraati ka ahay sala allahu aleyh wasalam, yadribu kafa, ku dhuftay, yadribu, ku dhuftay, kafa oo amase katifa, shakuraawi wey, sacabka ama garabka Ibni Cafaan Cuthmaan yuu biyadihi, nabiga gacantiisa ku dhuftay. Nabigoo gacanta ku dhuftay Cuthmaan garabkiisa ama sacabkiisa oo ku yirideena: uktub Cuthmu. Intaa wadaad waxaa loo keenay xarafka Cuthmaan, alif iyo nuun baa la jaray. Uktub, qor waxyigan igu soo degay, Cuthmu, yaa Cuthmu, Cuthmaanow. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, yunzilu tilka almanzila, mansiladaas iyo booskaas mid dejin, min nabiyihi, nabigiisa xaggiisa sala allahu alayh wasalam, ilaa rajulan unbuu dejiyaa caleyhi, korkiisa, kariiman, kariim ku ah. Qof Ilahay agtiisa kariim ku ah Yuu mansiladaa dejiyaa oo Nabi Maxamed saaxiibkii iyo garabkiis iyo kaatibulwaxyi iyo Jibriil iyo Moxamed dhexdooda la fadhiisiyaa oo xilligaasi waxyi qor la dhahaa. Qiimaha ka weyn waxay tahay kaatibulwaxyi inuu yahay. Faman saba Ibnu Cafaana, Ibnu Cafaan Cuthmaan ninkii caaya, fa calayhi lacnat llah bay tiri, lacnad ilahay ku dhacdo. Daciifu lisnaad weeye oo xadiidka asaga waa daciif lijahaalati Umu Kalthuum. Umu Kalthuum ayaa jahaalo ku jirtaa. Ayib, jahaaladuna waxaa weeye min asbaabi dacfi buu ka mid yahay, waxyaalaha xadiidka daciifiya. Baabu zaxmun, zaxmi oo qof magaciisa la dhihi jiray haddana laga bedelo. Zaxm min azaxaam, inzixaamka waa nooc diiq, ciriiriga iyo waxaas weeyaan. Ciriiriga marka waxaa ka soo horjeeda bishaara, jirka uu furfurto oo farxo oh. Marka zaxmi baa la dhihi jiray, Bashiir baa loo bixiyey. Xadathana Sulayman bnu Xarb qala xadathana Aswad bnu Shaybaan qala xadathana Khalid bnu Sumayr qala xadathanii Bishr bnu Nahiik qala xadathana Bashiir qaal ata nabiya sala allah alay wasalam, nabiga ayuu u yimid, Bashiirkana nabiga u imaan. Faqaala wuxuu ku yidhi: masmuka, magacaa? Qaala Zaxmu baa lay dhahaa. Qaala bal anta Bashiir. Wax cidhiidoo kugu sugan ma jirtee, Bashiir baa tahay. Bashaaraduna waxaa weeyaan wax faraxsan oo wanaaga oo qofka uu maqlo, markaasay basharadiisa iyo jirhkiisa o dhan buu kala dabcayaa oo kala fidayaa oo wejigiisa ifayaa oo nuurayaa. Bashiir baa tahay, ciriiri kuguma sugna. Fa baynamaa ana umaashi, anoo la socda annabiya, nabiga calayhi salaam, anoo la socda nabiga maciise, faqaala wuxuu yidhi: ya bna Alkhasaasiya, Bashiirki weeyaan, Bashiir ibnu Khasaasiya, ina Khasaasiyow, maa asbaxta, maxaad ku waabariisatay oo aad ahaatay, tanqimu cala Allah, ina Ilahay ku kohato? Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtii iyo abaalkiisii way fara badan tahay, waxaad inkirsan tahay ma jirtaa wey? Ha, maa tanqam, maada tunkir, maxaad inkiraysaa oo aad leedahay waxaasaana iga maqan oo dhibkaasaa haya? Asbaxta tumaashi rasuul Allah, waxaad waabariisatay saaka adoo Nabi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli weyn, waa ayu fadlin, Nabi Maxamed inaad la soo xeebto oo uu kuu sheekeeyo ood garabkiisa noqoto oo uu kula faqo, nicmadaasu Ilaahay ku gaarsiiyo o ku siiyo dad badan ay waayeen. Qultu waxaan idhi: biabi wa ummii, aabbahay hooyada laguu furaya, ma anqimu cala Allah, Ilaahay kuma inkiraayo shayan, wax aan maaratay kohanayo oo nacayo oon inkiraayo ma jirto. Kula khayrin, khayr dhammaantiis, qad asabtu, waan helay, khayr oo dhan helay, kol haddaan saxaabi noqday oon iimaan yeeshay oo Nabi Maxamed aan maanta la socdo. Fa ataa calaa qubuuri mushrikiin, nabigu gaalada qubuurtoodii buu soo maray. Faqaala: laqad sabaqa haaulaa, kuwan ayaga ah waxaa dhaafay, sabaqa haaulaai, laqad sabaqa haaulaa, kuwan waxay dhaafeen, khayran kathiiran, khayr aad u fara badan bay dhaafeen wey. Uma ataa calaa qubuuri muslimiin, muslimiinta qubuurtooda haddana maray. Faqaala: laqad adraka haaulaa, kuwan waxay haleeleen, khayran kathiiran, khayr fara badan, khayr badan bay heleen. Fa idaa rajulun, nin buu nabigu arkay, caleyhi sibtiyataan, laba kabood oo maqaar laga sameeyey oo magad laga sameeyey oo magdan oo timihii laga xayuubiyo ama laga hoolay, yamshii socda, bayna alqubuuri, qubuurta dhex socda ayuu arkay. Faqaala: yaa saaxiiba sibtiyatayn, ninkii labada kabood ee magadaa qabow, alqi sibtiyatayka, labadaada kabo ee magadaa tuur. Fakhalacana caleyh, markaasuu xooray. Waa loo diidanaa inuu qubuurta ku dhex socdo. Waa soo maray xadiidkan qeybihiisa dambe, saxiix weeyaan. Shaahid waxaa weeye ninka Zaxmi ah waxaa loo bixiyey Bashiir. Qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Cubaydullahi bnu Iyaadin qaala wuxuu yihi Cubaydillaah can abihi bay qaala samictu Layla imraata Bashiir, Layla oo ah Bashiir ibnu Khasaasiya xaaskiisii, tuxadiu waxay ka warantay can Bashiir ibnu Khasaasiya, wa kaana ismuhu Zaxman baa la dhihi jiray, fasamaahu nabiyu sal slam Bashiira, uu bixiyo, soo maray, saxiix wey. Baabu Baratu, Bara magacaas la yidhaahdo oo la bedelo. Zaynab isagoo loo bixiya soo maray. Juwayriya gabadh la dhihi jiray Bara, xaaskii nabiga, Juwayriya bint Alxaarith Alhilaaliya bin Mustalaq, iyada waata waa mari doonaa. Xadathana Qabisa bn Cuqba qala xadathana Sufyan Thawri can Moxamed bin Cabdiraxman mawla ali Talxata can Kurayb can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana sma Juwayriya, Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha, waxay ka mid ahayd sabyu ghaswati Lmuraysiic Bani Mustaliq, markii nabiga uu ku duulay dadka lasoo qafaashay bay ka mid ahayd. Nabigaa guursaday, waa xoreeyey. Wax allaala wixii addoon ahaayo ama addoon ahaayo qowskeeda ahayo la haystayna, markay arkeen in nabiga calayh salaam xaaskiisa ay noqotay Juwayriya, umulmuminiin ay noqotay, ya waxay dheheen qaraabatu rasuulillah, rasuulka qaraabadiisa addoonsan mayno, waa la wada xoreeyey. Gabadhaasi Juwayriya kaana Bara magaceeda la dhihi jiray, fasamaaha nabiyu sal l slam Juwayriya, Juwayriya nabiga u bixiyey alayh salam. Waa qof weyn oo magaciisa la bedelayo wey. Hadduu magaciiba xun yahay maxaad ugu dheganaani? Musayib ibnu Xasnin in la yihahdo, kama fi lbukhaari, Saciid bin Musayib aabihi Ayaa nabiga alayh salaatu wasalaam u yimi, markaasu wuxuu yidhi xasni ma tihi, Sahl baa la dhahaa, Sahl buu bedelay. Markaasu wuxuu yihi bedeli mayna magac oo intaa aan soo wadanay. Wuxuu dhihi jiray famaa zaalat alxazuubatu fiina, kakanaan ila xasanku waa qallafsanaan iyo adeeg wey, kakanaan iyo qallafsanaan inay nagu jirto nagama zuulin. Magacii asaga ahaabuu dabeecadda anaga raacdayba, saasuu leeyahy. Xadathana Camr bn Marzuqin qaal xadathana Shucba can Caطaa bn Abi Maymuna can Abi Raafic can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal kaana smu Maymunata, Maymuuna bint Lxaara, iyadoo magaceeda Bara, magac laisku koolkooliyo la jecel yahay waa Baruhu. Fasamaha nabiyu, nabiga alayh salaam, Maymuuna ayuu bixiyey. Innaga hadda Barra waan isku bixinaa, lakin wax kale oola jeednaa, wax kale oola jeednaa. Oo qofka Barra la yidhaahdo maxaa laga wadaa? Bar buu leeyahay wey, meel buu xogo ka yar madow yahay ama bar ku leeyahay, taasaa loola jeedaa. Shaad wey xadiidkan oo Maymuuna waxaan soo maray Juwayriya inay ahayd umulmuminiinta magaceeda Barra la dhaho, kan waa shaad. Baabun Aflax, Aflax in qof loo bixiyo. Haddana waa magacyihii koolkoolinta ama taskiyada iyo ammaanta xumbaarsanaa, kuwan iyaguna waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qala xadathana Cumar ibnu Xafsin qala xadathana abi qala xadathana Acma Sulayman qala xadathana Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal in cishtu haddaan noolaado nahaytu ummatii, ummaddeeda waxaan ka reebay insha Allah hadduu ilah yidhaahdo an yusamiya inuu la baxo axaduhu midkood Baraka, Baraka inuu la baxo, wa Naafican inuu la baxo, wa Aflaxa, walaa adri qaal inuu yihi Raafican, Raafic isaguna am laa iyo in kale. Yuqaalu maxaa loo diidayaa? Yuqaalu waxaa la dhihi haahunaa Baraka, waa Baraka meeshan ma joogaa? Qof baa raadinaya Baraka nin la yihahdo, markaasu wuxuu dhihi haahunaa Baraka, waa Baraka meesha ma joogaa? Fa yuqaalu laysa haahunaa, meesha Baraka ma taallo. Saasay noqon, Baraka meesha ma taallo. Tafaa'ul xun buu noqday iyo saashi xun iyo baasaysi xun bay noqotay. Marka waxaasaa ka dhalan Baraka ma joogto iyo Rifca ma jirto iyo Falaax iyo Aflax ma joogo, Naafic nafci ma joogo iyo waxaana ka imaan. Faqubida nabiy sal slam walam yanha can dalik, nabiga isagoon reebin yaa la oofsaday. Marka waa karaahiyatu tanziih ayaa ku jira, xaaraan maaha, saxiix wey xadiidku. Qala xadathana Almakiy bn Ibrahim qala xadathana ibn Jurayj can Abi Zubayr samica Jaabir bn Cabdillah yaquul araada nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu doonay an yanhaa inuu reebo an yusamaa in qof loo bixiyo biyacla, Yacle kii sarreeyey, wa Baraka kii barakadaha, wa Naafici kii nafciga bad, wa Yasaarin Yasaar, yusriga iyo fudeedka iyo xaggaas ka ima, wa Aflax, Aflax bin Falax, wanaxwu dalik. Kadib uma sakata bacdu, kadib waa ka aamusay canhaa magacihii inuu bedelo, falam yaqul shay, waxba ba dhihin, waa ka aamusay, waa samohday. Marka waa iska un karaahiyatu tanziih, saxiix weeyaan. Baabun Rabaax, magaca Rabaaxoo lala baxo. Bilaal aabihi baa Rabaax la dhihi jiray, islaam may ahayn. Bilaal baa saxaabiga jaliil radia allahu canhu, Abu Cabdillahi Alxabashi. Xadathana Maxamed ibn Muthana qal xadathana Cumar ibnu Yunus ibn Lqasim qal xadathana Cikrima can Simaak bin Abi Zumayl qal xadathana Cabdullahi bn Cabaas qala xadathanii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaal lama ictazala nabiyu, nabiga calayh salaam markuu ka fogaaday nisaa haweenkiisii oo uu dhaartay bil inuu u dhowaanaynin, markay xogo hadal iyo buuq iyo dhaliyeen oo cunto iyo biil iyo waxsaas oo kale ay ka hadhadleen, waa kii u carooday nabiga caleyh salaatu wasalaam. Fa idaa ana birabax buu lehy Cumar, warkii waxaa dadkii gaaray nabiga haweenkiisa waa furay, warkaasay dadku qaateen oy u maleeyeen. Haddii nabigu uu meeshaa tagay oo cadhooday oo meel mashruubo oo yartaag aheed oo gorof ahaan aheed uu furay oo yidhi wax iisoo geli kara male Rabaax oo mawlihiisana uu yidhi iridka fadhiiso, qofna inuu ii imaanin biduuni idnin. Cumar radi allahu canhu waxaa la yidhi nabiga haweenkiisa wuu wada furay arrinta isagoo la walbahaarsan oo saxaabadii oo masaajidka ooyeysa intuu soo maray deena iska soo dhaafay ayuu u yimid. Fa idaa ana birabaax baan u imaaday ghulaami rasuulillah, nabiga calayh salaam addoonkiisii oo fanaadaytu waan dhawaaqay, yaa Rabaax ayaan idhi, jaranjarada ku fadhiya, istaadin lii ii weydiiye calaa rasuulillah, nabiga idan ii weydiiya usoo gale. Xadiidku xasan weeyaan bihada dariiq, isagoo dawiil oo dheer buu Muslim iyo Bukhari kusugan yahay, soo dheer qisadaa ku saabsan. Baabu asmaa alambiyaa, ambiyada asmaadoodii iyo magacyaashoodii buu ku saabsan yahay. Wallahu aclam.